Guddoomiyaha xisbiga Xiis ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya gargaarka ay ugu tala gashay dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha iyo fatahaadaha ee deegaanada maamulka Jubbaland uu ka hor istaagay madaxweynaha maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Safiye Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha xisbiga Xiis ahna gudoomiyaha isbahaysiga dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland Cabdulaahi Ciil Mooge Xirsi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhinacyo badan taabanayo, asigoo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna ku eedeeyey inuu diiday madaxweynaha deeq la gaarsiin lahaa dad uu ku fatahay webiga, gaar ahaan deegaano ka tirsan Gedo.
Arrinta la xiriirta gurmadka qaranka ee fatahaadda biyaha ee ahayd in lasoo qiimeeyo dhibka dhabta ah ee ka jira meesha, wafdigii uu hogaaminayay wasaare ku-xigeenku, waxaa nasiib darro ah in loo diiday inay muxuu ahay degaan ay ku khasbatay in uu khasab ku dego, isagoo gacan ka helayo dabcan guddoomiyihii gobolka Gedo iyo shacabkii meesha joogay oo muxuu ahay u baahnaa baahi dhaba u qabay arrinta muxuu ahay caawinaadda oga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan ognahay dalkeena in muxuu ahay biyo la-aanna ay ahayd sanadkii hore soo martay ba'an, haddana ay fatahaad ba'an soo martay. Waxaa mudnayd oo fiicnayd inuu isaga aamuso inta uu leeyahay daaqad baa laga soo galay ee muxuu ahay albaabka laga soo galo aniga keliga ha laygu yimaado ee magaaladan 6da kilomitir uu isagu madaxda ka yahay. Miyay mudan tahay inuu madaxweynuhu u diido in la caawiyo shacabkaas isaga ah? Ma ku hadli karaa afkooda duusan u tegin? 6 sano ayuu marhayaa, kuma uusan laaban. Marka taa waxaad moodaa inuu hareer maray oo barbar maray aragtidii suubanayd ee ahayd cid kastoo caawin karta caalamka inuu ugu qayliyo dadkiisii weeye, dowladda wixii kasoo gaarana uu mahadsanid yidhaahdo.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu hareero maray go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha Imaaraadka iyo Khaliijka.
Arrinta Khaliijka iyo arrinta ciidamada, an waxaan dhihi lahaa taas way cad yihiin labada qodob, waa laba qodob oo dastuuri ah. Dib ha ugu noqdo madaxweynuhu, yaa mas-uulka ah oo iskale? Dowladda dhexa iskale oo mudan in looga dambeeyo. Dowladda dhexe kuma timaado jacayl qofeed, kuma timaado. 22 qof ayaanu muxuu ahay doorasho ku galnay, nin baa ku guuleystay. Madaxweynuhu 8 cashuu jiray Imaaraadka. Aniga qudheedu markaas waan joogay, Dubay baan joogay, waan la socday. Madaxweynaha dhigiisa ahe Cabdiweli Cali Gaas wuxuu qabtay xorsaxaafadeed markuu baxayay, wax dhuumasho ama uusan samayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa waxa weye waa madaxweynihii 2 milyan oo qof oo meesha ugu qanisaneed, maamulka ugu qanisanaa dalka madaxweyne u ah. Munaasab ma ahayn inuu dhuunto, kama hadlin imaatinkiisii, balse wuxuu u gudbay Addis Ababa isagoo aan dib ugu soo laaban dalka.
Maruu hadalkiisa sii watay ayuu xusay qaabkii uu la kulmay madaxweynaha Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya, kaas oo hadda ah xabsi guri.
Ugu dambeyn, arrinta Qalbi Dhagax, muwaadin Qalbi Dhagax waxa weeye igu sawir inuu madaxweyne u aado, waxaan aad baan uga xumaaday anigu, kolley dad Soomaaliyeed badan baa ka xumaaday. Waxa weeye maamulka qura ee dadkii mudaharaaday ee muxuu ahay ka cabanayay in muxuu ahaaye Qalbi Dhagax dhiibidiisa, waxa weeye degmooyinka dhammaa sida Kismaayo, muxuu ahaaye Diif, Afmadow, Qooqaani, Dhobley, intaba waa la xidhiiray. Maamul keliya xidhay buu ahaa. Waxaanu goobjoog Xamar baan ahaa. Waxaan ogahay in madaxweynuhu soo wacay xildhibaanada oo lahaa ayida dowladda in la dhoofiyo. Marka ma shalay baad saxnayd mise maanta?
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.